Amboni ilaa Lowyacdo, Soomaali waa Soomaali wey. Eegada, wax kala qaybin karaaye ma jirto. Dadku goormay kala qaybsamaan ma taqaannaa? Waa markay kala diin yihiin, waxa way kala midab yihiin, kala qoomiyad yihiin, markaasaa la kala go'aa. Maba jirta shuruudaad ku go'daay sida caadiga ah.
Carabta isku diin maaha miyaa, inaadeer?
Inaad muudka naga galday, magaal baa tahay? Annagu diinta islaamkaanu haysanahay.
Carabta isku diin maaha miyaa markaa, inaadeer? Waayo su-aashaasaan ku weydiiyey.
War annaga Carab waxba nagama gelin, Soomaali baanu ka hadlaynay. Ee aduma Carab baa tahay? Mooyi, ku garan mayno.
Na weydiin haddaba annaga Soomaali weyn.
War adigu muudka ku jir waryahay, waa hadashay Daase.
Muudka galna. Muudka iskaga jir. Haa, sida caadiga ah waxa weeye Carab iyo waxaana inaad nala hoos ordo ma hadda. Waxa weeye Carab waa kuwa Carabtaa weeyi. Waana kala qaybsamaanoo Khaliij iyo waxa loo kala yaqaanaa isku tega Imaaraadka Carabta iyo waa dad bahoobey, dee qaar baaba bahoobayba. Ad markaa ama isku teg baa tahay oo alliance baa tahay miyaa? Wilaayaat mutaxid miyaa? Maxaa tahay dee? What you are? Qaaradda sevenkaa baynu ka sheekaynaa. Marka adeer, xariijin martaayna ma jirto, xariiq martaayna ma jirto. In 1954, 1954-tii, waxa weeye rag baa rag ishaleeleen, miiska la wada fadhiistay, laga wada hadlay. Dee adigu kumaad suntanayne, waxa weeye wiilkaagaa yaree qalbadu ay iska jaban tahayo, Garaad Cali ninkaa, waxa weeye Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil, haddii rabiidankeeda leeyahay, iyo ninkii la odhan jiray Xaaji Ibraahim Nuur ama xisbigii USB baan idhaahdo baa waxa weeye sida caadiga ah nimankaasi gobonimada ka saxeexday, kana saaray Ingiriiska. Aad noo sheegayso xuduud beenaadkan iyo waxaan aad ka waran tahayna wax jira ma aha, because of waxa weeye annagaa dee tuurnay Ingiriis, gumaysigiisiina waa tegey. Haddaad Ingiriis jeceshahayna, orodoo London intaad tegto iyo UK iyo meelaha ka barooro oo adeera waa laguu aargudi dheh, adeera waa laguu aargudi. Waxa weeye sidanaa la yeeli doonaa ma jirto adeerow. Ninkaasi waxa weeye taluu soo jeediyey, adigana badbaado ku ah. Eeg, ninkaasi waa samatalis, badbaaduu soo jeediyey. Waxaan ula hadlayaa ninkaa ay ugu qoran tahay soo joogto. Haa, waxa weeye sidee lagu wada noolaanayaa buuri. Maalin walba haddaan kaa dhigo habar maxbuus, maalin walba haddaan ku eryado, maalin walba haddaan waxa weeyaan qaqabta, maalin walba hadday wax baallahaaga yaacaan, ku cibro qaada dee. Factabiru baa layidhi, waanaad ku cibro qaadataa jabka iyo waxa weeye hasiimada ku soo gaadhay. Waa inaad cashar ka qaadatood ku barato, because of waxa weeye waa aad ugu cibro qaadanaysaa. Limaada isweydii markay dee 32 sannadood beentii aanu sacabka idinla tumaynay eanu lahayn way dhaqaaqday iyo way maxayaysantay baa waxaad keenteen inaad astirahdaan baa waxa weeye ruwaayad iyo xariijin baa halkan noo martay iyo fallaadh baa halkaa ka go'day, awowgii baa la qabtay, waa habar maxbuus weeye. No, sidee lagu wada noolaanayaabaa meesha taalla. Adigu iska samayso.
Haddaba inaadeer, haddaba inaadeer dhegeyso.
Muudga
Adigu haddaba Soomaali weyn intaad u tagto, Soomaali weyn dhul siiya ku dheh, dhulka waa dhul Somaliland saaxiib.
Muud naga gal inaadeer.
Eeg, Soomaali weyn intaad u tagto, dhul isiiya ku dheh, nimankaasaa dhulkoodii iga soo saara, dhul isiiya ku dheh, u guur Soomaali weyn
Dee ha muudgal inaad muudgal muudgal inaad
Marka adigu ma baaldoosar baad wataa dadka la raraysaa?
adigu u guur.
Bal muud naga gal dhaha, ninku waxa la yaabay. Midda labaad, ma xajinayaan hadalkii oo hadalkii bara dooda wareerdha iideero iideero, dooda gala, dooda gala oo waxa weeye barta hadal yaqaan noqo oo waxa weeye futadan yar ee xun ee ku xanuunaysa inaad erow jooji. Haa, waxa weeye haddaad doonaysa adigu inaad ummadda Soomaaliyeed aad ka go'do ood gooni uga istaagto, dee orod calan waxaad samaysataa.
Wareer cayda joojiyo, soo gaabiyo, ummad Soomaaliyeed ma jirtee.
Haa, inaad muudgal muudgal nadaar muudgal.
Maxay soo gaabisee?
Bal waanu ku siinaynaa muudgala weeye, maxaa waad soo yaacaysaan been? Haddaad doonayso, waxa weeye haddaad doonaysaan inaad Soomaali ka go'do, waxaad samaysataa calan aad leedahay oo ay ku qoran tahay, dee baryo waaweyn bas kaga sawiraba, dee haddaad doonto mooy abaarsaba iskaga qoro, dee wuxuun la kaalay oo Isaaqlaan la
Ku soco waqtiga.
War kaa dhamaatay, soo dhig, soo dhig, soo dhig calan iyo bari iyo waxbaad ka sheekeynaysaa.
baxaa. Waa inaad calan baryo waaweyn dee inaa balmuudnaga galhaay soo kufinay anu yar biyo dhacnay.
Halkaa dhig. Dee inaad halkaa dhigtee meesha dee meel ciyaal baad ka dhigteen goobtaynu nibnee.
Waan ku siinaya inaad war ka dhergi maygan, waad ka dhergi doontaa ee balukaadi. Haa, waa balukaadiya, waar balukaadiya.
Abti macaani, horta annagu reer Awdal waxba ku odhan mayno, laakiin adigu reerkiina waxaad
Eedha ciyaalkan
Halkeed idin
samaysaa.
yaa nagu soo fasaxay waxaana
damqatay?
Eeg, waxaad samaysaa guur Soomaaliya intaad u guurto,
Wareer meesha xeer ciyaal baad u bedesheen,
War
waxaad tidhaahdaa dhul
baasha dhiga
balmuud naga gal horta.
isiiya, dhulkan waa dhul reer
Waar tuutiyow sug,
War waqtigaaga waa
Somaliland.
tuutiyow, tuutiyow sug.
qaadatay dayna adeero, dadka xushmee.
Ha, labadiinaba muud gala, labadiina baasha wareejiya, isoo hordhig.
Bal muud naga gal, bal muud naga gal, dadkan dubaqa balaaganayaa. War waa soo dhigayaa inaad war soo dhigayaa.
Anaa xiga sida
Waxaan ku soo koobayaa Soomaali waa Soomaali.
dhamayso dhaqsada.
Buundooy haa aad u weyn waqtigu hadduu dayga dhacin waad ii sheegaysaan. Waxa weeye buundada isku xidha Waxa weeye Soomaali horta waa gobolka Awdal. We know how to build the nations, waanu naqaanaa sida loo dhiso qaran. Oo shalayba anaa ardiga de wax Somaliland aad maanta ku barooranayso waxba kuma lihid, oo anaa ku sheegay hadda. Heesta calankana ma lihid, calankana ma lihid. Waxa weeyaan dowlad waxay dowlad ku tahay waa saddex principle, saddexda principlena waxba kuma lihid: astaanta calanka, heesta calanka iyo waxa weeye dastuurkana dee adigu maad qorin. Saddexdaaba dee niman dee waxa weeye adal in adalin baa yara baa qoray, nimanka dee gobolka Awdal dega baa qoray. Adigu dee waxaad ka ahayd baa iska yarba. Dee kaala sheekaysan mayno xitaa Somaliland laftirkeeda. Somalilandna waxaa loo yaqaanaa waa dhulkii Soomaaliyeed. Waa balon soo kufinaya wadinkan ooyeye ee halkan baroor noola yimiday, waan siinayaa aada weyn.
Halkaas soo dhig, halkaas soo dhig. Wani waa idin salaamaya dhammaantiin.
Ukaadina waa waktigaygii, gentleman, waan kuu dhaafi markaaga insha Allah.
Waxaan siinaynaa Zakariya qaata insha Allah, kadibna ninkana ku xijisiin doonaa gentleman.
Haye, haye, qaado waaye, qaado kugu xigay.
May waa horta waxaa weeyaan inaad maad aragtay qofka bini'aadanka waxaa fiican inuu dantiisa iyo hawshiisa iyo mowqifkiisa inuu ka hadlo. Ma aha qofku inuu qof kale uu saarnaado. Ujeeddadu ma aha Awdal Awdal. War Awdal waa waalid, waalidkana waa la ixtiraamaa, waalidku ixtiraam buu kugu leeyahay. Waayo anagoo caruurtan waa caruurtayadii, annagaa soo korinay, wax soo barnay, ummadda ku soo darnay. Marka waxa weeyaan inuu qofku iraado waalidkaygaan caasiyi, waalid caasigu horta ma fiicno. Waxa weeyaan Soomaaliya waxaan nahay dad ka dhashay dadkoogiya ku aftirsada oo Soomaaliya. De ninka Soomaali diidan ee haddana Soomaali ku hadlaya, de inaadan qof iska hadlayo un weeyaan oo madaragtay hadalkiisa dhinac loo raaci maayo. Ree Awdal, ree Awdalna rag baa u jooga. Waayo hadalka inaad ree Awdal aad ku wicisaan ood ka soo qaadaan dad inigu ree Awdal aad leedihiin ma aha. Ree Awdal waalid bay ni yihiin, saan nii sheegay haddeer, ayagaa ni dhalay, ayagaa ni soo barbaariyey. Marka ixtiraam iyo mudnaan sameeya. Ixtiraam iyo mudnaan haddaad samayn weydaan, de waxa weeyaan mowqifkiinaan nili marinayaa. Saami qaybsi amba wada noolaasho haddada maanta samankan la joogo iyo wakhtigan la joogo horta de iskuma nihiin anagu maaragtay ree maaragtay Isaaq iyo ree Awdal isku shaqa maaha. Dhulkanna waa dhulkayagii, dhulkan annagaa le, annagaana ka tashanana. Saman waliba rag bay leedahay, saman waliba maaragtay waxay leedahay rag ka taliya. Inaadeer haddaad haysato fikir khaldan oo taariikhiya, taariikh noo sheegi maysi oo taariikh maad aragtay raggii taariikhda aba annagaa ah, aqoon iyo wax kastana adaaba afkaaga ka sheego u qira. Haddana afkiinaad ka leedihiin Awdal ayagaaba maaragtay soo dhisay oo ayagaana soo dhisay. Waa saa waxaan nii leeyahay, waalid baan nii nahay. Marka waxa weeyaan wax saami qaybsi amba wada noolaasho wakhtigan maanta maskaxdiina ka saara. Nin waliba gurigiisii iyo maaragtay meheradiisii iyo meeshiisa uun maamulkeyga iyo wixiiga ha qabsado. Awdal baa nii soo haray. Awdal ragga nila hadlaya, anoo nila hadlayaa jooga. Waxa weeyaan cid aan kala tashanayno, cid aan su'aal aan ka weydiinayno ma jirto. Haddaad ku soo daba dhuumanaysaan oo afar qof ood annagana dhalay aad ka soo qaadaan ood rabtaan inaad annaga nagu dirtaan inaan ceebaynoon ayno, ceeb ya cay umaanu dhalin annagu. Sharaf ya karaamay naga leeyihiin, waa waalidiintayadii. Laakiin waxa weeyaan dadka ay nimoodayeen unbaad noqon weydeen. Laakiin maanta annagaa tusana, annagaa le kaale adeer, kaale aabbo, dadkaasi waxa weeyaan ilmahaasi uu naga saaqiday, Ilaahay baan u baryaynaa. Dad annagu dad nacab ma nihin, Soomaali baan nahay. Soomaalina dadka ma kala saarto, ma kala qaado. Dhulka hadda waxaan maqlayay wiilka maad aragtay Toti inuu lahaa haye Soomaaliya tagoo u guura. Dee Soomaaliya baan joognaaba, gurigeygii baan joognaa, gurigeygi waa Soomaali, dhulkeygi waa Soomaaliya, meeshaan aan u guurano. Waxaa ka mudnayd haddaadna oran lahayd orday Ingiriisiga u guura, yaan ku oran lahaa waa dad isla jinsi aan ahayn oo isla diin ahayn oon isla maad aragtay luqad aan ahayn, yaad nagu tilmaamtoo hadal baan ka keeni lahayn. Laakiin waxa weeyaan war dhalinyarow, waxaan aad ku riyoonaysaan wakhtigeygi way dhammaatay. Weli inta TikToka qof xaqiiqada intuu soo fuulay nii sheegay maadnu arag. Laakiin aan waxaan ballan anigu sheegaya inaan xaqiiqada ani taabsiiyo. Wax Awdal aad ku meereysataan, Awdal baa sideeda, waxa weyaan afkaaga unbaad odhani, afkaagana waxba kaga goyn maysi, afkaaga waxba kaga goyn maysi, waxbana ku biirin maysi. Waxa raggii lahaabaa sabanka soo baxay, libaaxyaashii lahaabaa soo baxay. Wax madaragtay aad cid laga weydiinayo, walaa odayna dhalay walaa hooyana dhashay ma jirto. Annagaa dhulkayga leh, dhulkaygana annagaa sidaan madaragtay aan u qabsanayno aan u madaragtay uga shaqaysanayno. Ilaahay baa na siiyo naga dhaliyo, ugu mahad celinayna, alxamdulilah aan leena. Laakiin waxa weeyaan iska reeba kelmadda Awdal, caawa kadib afkiina ka reeba. Waxaana anagu reer Hargeysa meesha yare aad ku kooban tihiin ku koobnaada, sharaf iyo karaamana ku noolaada. Waxa weeyaan wax kastoo Soomaali aad uga baahataan war waad nilisiin. Qofku markuu jahwareero oo maad aragtay jahada uu joogo uu ka wareero, waxa weeyaan cidda uu yahay buu shiki ka galaa. Marka hadda waxaan niga dareemanaa inaad cidda asaliya aad tahay inay shiki kaaga jirto, aad kolla xaggaayo Oromada aad u caymadayso, kolla xaggaayo Carabta aad u caymadayso. War Soomaali baa tahay, anaa ku qaban, awowgaa uu ku khalday, aabbahaa uu ku khalday. Waxa weeyaan xumaantu rag way isku xumaadaan. Maanta anugu haddaan nin xumaan aan u qaado, xumaantii maaha inaan ilmahayga baro. Ilmahayga waa inaan idhahdaa wixii wanaag iyo wixii fiicniya qaado aboo hore u soco. Laakiin waxa weya inagu dhalinyar baa tihiin, sidaa hadda hadalladiina ka muuqata. Waxa weeyaan wixii awowgaya qaladka adiguna haddaad sii qaadato, waas waxaa ku jahwareerinaya. Cid ha sheegan, cid garab ha ka dayin. Garab waxaa ku siinaya ninkan kula dhashay ee walaalkaya ee Soomaaliyeed ee dhulkiisii aad ku nooshahay. U mahad celi. Annaga ree Awdal ma inaad noo mahadnaqdaan, noo mahad celiso.
Soo dhig saaxiib, soo dhig, inoo soo dhig, waad ku soo noqon.
Soo daa ku siinaya next waad qaadanaysaa insha Allah.
Waad heli waqtigaaga, ilaa beri waad hadli kartaaye. Xaqiiqadan kuu sheegay kaadi, xaqiiqada kaa maqanee habeen kasta aad la soo kartaan ee ugaasku inagu sharfo yaa rabaa inaan niga tirtirno. Waree Awda rag hadla maaha. Waxaad nagu qasbaysiin inaan fagaaraha imanoon iskeenno oo nii jawaabno, laakiin afxunnimo ma naqaano. Soomaali oo dhan afxunnimo male. Waa qofku markuu Soomaaliya diin leeyahay, sharaf iyo karaamo leeyahay. War waxa weeya dhalinyaro, waxaad xaq aad u leedihiin, xaq baad u leedihiinoo Ilaahay baa ni siiyey. Wixii Soomaali aad ku leedihiinna dadkaa walaalihiin baad ku leedihiinoo waad ka qaadanayseen. Laakiin kelmad Awdala, ilma adeeraya, reer Awdal ma tihi. Nin Isaaqaa tahay, nin waxaa tahay reer Hargeysa ah. Dhulkaaga sheego, dhulkaaga ka hadal. Reer Awdal Gadabuursi baa leh. Ilaahay baa intaas oo milyan oo dada ka dhigay, aqoonyaano leh, culum.